Magaalada Jigjiga oo in badan biyo la'aan la daalaadhacaysay ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa intuu isbeddelku dhacay qorshaysay islamarkaana gelisay dadaal badan, waxa ayna samaysay wejiga labaad ee biyogelinta cusub ee magaalada Jigjiga oo laga soo jiiday magaalada Dhagax leh oo masaafo 39 kilomitir u jirto caasimadda magaalada Jigjiga. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga oo aan wax ka weydiinay biyogelinta cusub wejiga labaad ayaa soo dhoweeyey islamarkaana sheegay inay lagama maarmaan tahay in horey loogu dhaqsado maadaama biyo la'aani badani ka jirto magaalada Jigjiga.
Danyarta qabalaha 12aad fadlan waxay dalbanaysaa dowladda iyadu inay wadooyinka naga samayso, biyahana ay si degdega noogu soo geliso ayaan dowladdeeda fadliga la kaa dalbanaya.
Bal dhanka biyaha bal ka waran, idinku biyaha ay cabtaan iyo qaabka aad biyaha u heshaan bal ka waran.
Annagu biyo ma helo. Jirkaanku 15 bir bay siiyaan, kolkol waxay yidhaahdaan waxaan siinaynaa 20 riyaal, 20kiiba qofka danyartiinu haysan baa suurtagala. Dadku is wada dan maaha. Mid baa odhanaysa war foostada 250 iigu shub, markaasuu u shubaya, markaas alla biyo way urayaan odhanaysaa, ma tagaysaa, markaasay 250kiina bixinaysaa, biyihina daadinaysaa. Wax biyogelin loo sameynaya ma jirto, wadana loo sameynaya ma jirto, meyd meel laga saaraana ma jirto qabalaha 12aad khaasatan ee dowladda iyadu hoosta noo eegto.
Xaafadan waxaa ka jira shaqooyin badan. Waddadan waa la dhisay muddo malaha iminka 3 bilood saasay qabyo u tahay. Tuumbooyin waxbaa la gelinay, bulshada dhib badanna way ku qabtaa, dheef badanna way ku sugaysaa. Xaafadan wax biyaa ma laha. Waxaa laga cabaa oo iminka dadka biyo ah biyoolayaasha wax la yidhahda kuwan dameerada, iyaga qudhigooda nadaafadoodii keliinkooda ma fiicna. Marka iyaga qudhigooda xanuun baa laga qaadi karayaa. Dee in biyihii durba la soo geliyo si bulshada ay u kaaftoonto, taasna aad baa loogu baahan yahay. Dee xafiiska biyahan insha Allahu tacaala in codsigan ma garanaysaa ay ka yimid bulshada oo xalliyo oo si deg dega looga soo jawaabaan rajaynaynaa. Sidaa arkaysana tuumbooyinkan ilaa hadda caqabado fara badan baa jiro. Gawaarida hadda xaggan uma gudbi karaan, wixii xaggana soonkan toddobaad uma gudbaan, xaggan ay dadka ka lugeeyaan. Mul hadday meeshan ku dhasho ambalaas ma geli karayso, maadaama dhibta taagan waxay tahay tuumbaa taagan, tuumbadiina wax ay gawaaridu ka gudbi karaan ma ah. Marka waxaanu doonaynaa in xaafadii durba la soo gaadho, biyihiina loo hagaajiyo, biyo nadiifa oo cleana ma garanaysaa nolola soo gaadho yaan u baahannahay. May wax biyo jira ma laha, waa biyoolayaashada adin sheegnay meel nadiifana kama soo dhaamiyaan. Biyoolayaashu waxay biyaha ka soo qaadaan meel caafimaadkeeda aysan fiicnayn oon xaqiijin karayn. Waxaa dhici kara xanuunada shuban biyoodka iyo maskax biyoodka la yidhahdaan ka yaabna aan qaadnaba.
Horta way fiican tahay inaa biyo bulshadu heshaa, oo biyo waa horumarka koowaad ee nolosha, oo way u fiican tahay ina biyo la helaa. Waa soo dhaweynaynaa baan leenahay biyahaas inaa naloo yimaadaan. Iyo ballaarintan sidaan arkano tuumbooyin waaweyn baa yaalla, maxaan ku idhahdaa, waddada oo la dhigayaa, la soo dhigayaa. Marka cidda hay khusayso, xafiiska hay khusayso, waxaan odhan lahaa inay noo dedejiyaan oo maxaan ku idhahdaa hore hore ay usoo dhameeyaan baa fiican. Ma aha inay sidii kuwii hore u noqdaan oo maxaan ku idhahdaa wixii itus u noqdo oo la dhigo waan sameynaa un lagu joojiyo maaha. Wixii waa inaa maxaan ku idhahdaa itus oo taabsi noqdo, qorshuhu dhammaadaa ee inta la bilaabo un haddana halkii lagu joojiyo. Iminka waxaa jirta muddo bil ku dhow bay tuumbadaas halkaa taallaa. Xaafadaha adeega soo doonay qof xanuunsanaya amba umule haddii halkaa laga soo tallaabinayo suuqii ama adeegii ay u baahnayd, meel ay ka martaa ma jirto. Ya macan 1 kilomitir bay 2 kilomitir way dhowda waddadaasa lasoo wareegaya, waad arkaysaan, waad arki kartaan oo dhibtaasina way jirtaa. Marka la wado waddada ee drainage lineka la jeexayo, godkii loo jeexayo, inaa waxaa shaqadiis ag socoto oo godkii marka maanta la jeexaba lagu rido. Iminka waxa dhacday godkii intay jeexeen bay biyihii ku dhacayaan, haddana waxay sugayaan intuu ka qalalayo, dadkii way ku dhiban yihiin. Haddana muddo kale qoday, haddana wiiga dambe roob baa degmada, xilli roobaad baan ku jirnaa. Xilli roobaadka xitaa indhaha laga qorshaysto fiican oo xilli roobaadkan lagu beegin shaqadaba fiican, waddo iyo maxaan ku dhahday biyogelinba saasaa fiican, dee hana noo dhaqsadaan.
Baahida biyuhu aad bay u jiraan, xaafaddu aad bay u biyo la'aan tahay. Maamulka qabalaha xitaa marar badan oo kala hadalay baa jirta xaafadda macnaha biyaha la'aanta, oo sidoo kale ay dhaheen macnaha xafiiska macnaha aan kala hadalay oo biyaha ay noo imanayaan. Marka biyaha aad baa baahi weyn loogu qabay, oo biyuhu aad hadda xaafaddu wax biyo ay hayso ma jirto. Xaafadda 12aad biyo la'aan weeyaan. Marka biyo la'aantu iyadoo sidaa tahay, haddana mashruucii hadda waa la bilaabay oo si fiican baa loo bilaabay. Sidaa fiicane loo bilaabay, haddana maxaan annaga kusoo dhaweynaynaa un inuu si dhaqsale inta ugu dhammaado dadka baahida biyaha in la daboolo oo xaafaduhu ay biyo helaan, ummadda bulshadu ay biyo heshaan aad u jecel lahay. Biyo la'aanta aad wax fiican buu ka bedelaya haddii macnaha xaafaduhu biyihii iyo bulshadu biyahay u baahneen hadday helaan, Macnaha si fiican buu u bedelay oo baahidii macnaha biyo la'aantii waa lagaga bixi. Marka oo baahidii biyaha halkaas bay ku daboolmayaan haddii si deg deg ah oo macnaha xaafadihii inta qorshihii hore loogu qabto oo wadooyinka jidadka yar go'an iyo tuumbada hadda banaanka iska taalla intii la aaso biyaha lasoo geliyo oo mashruuc uu si deg dega macnaha loo dhammaystiro. Marka baahidaas halkaas ku daboolmaysa, biyo la'aantaas halkaasa lagaga baxayaa baan leeyahay.
Isku duwaha mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee magaalada Jigjiga, Injineer Bedri Cali, ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo oo gabagaba ah mashruuca biyogelinta.
Hadda waxaan ku sugannahay mashruuca biyogelinta magaalada Jigjiga wejigiisa labaad. Haddaynu ka taabanno waxoogaa shaqooyinka inoo socda hadda, shaqooyinku labay u qaybsan yihiin: qaybna waa civil work, qaybna waa electromechanical. Shaqooyinka civil work intooda badan way dhammaadeen, sida dhismaha guryaha, ceelasha iyo guryaha, goobaha loogu talagalay in biyaha lagu hakiyo, hadday reservoirada yihiin, hadday guryaha generatorada yihiin, hadday control roomka yihiin, wixii dhismo oo dhan waa la dhameeyey. Sidoo kale dhigista tuubooyinka nooca DCI pipeka loo yaqaano oo 18 kilomitira ayagana waa la dhameeyey. Dhigista tuubooyinka HDP-ga ee magaalada Jigjiga gudaheeda ilaa 23 kilomitir waa la dhigay. Sidoo kale waxaa socda shaqooyinka distributionka, additional 12 kilomitir oo lagu talagalay inuu xafiiska fuliyo, ayagana way socdaan. 5 kilomitir baan dhamaynay, hadda 7 kilomitir baa noo dhiman. Shaqooyinka guud ahaan mashruuca civil workiga almost waxaa la odhan karaa hadda way dhammaadeen. Waxaa kaloo xiga shaqooyinka electromechanicalka. Shaqooyinka electromechanicalka waxay iskugu jiraan in qalabka lasoo supply gareeyo iyo in la install gareeyo. Supply wixii qalabee loogu talagalay in la supply gareeyo hadda waxoogaa waa la keenay, ilaa 60% qalabkii loo baahnaa waa la keenay, 40% baa dhiman. Hadda waxaan ku jirnaa shaqooyinka electromechanicalka, gaar ahaan tijaabinta ceelasha. Hadda saddex ceel waan isku xidhxidhno, waan tijaabinaynaa oo tijaabadeedii baan hadda ku jirnaa. Marka ceelasha la tijaabiyo ee bamamka lagu rido waa lagu xidhiidhinayaa mashruuca, kabacdi biyaha systemka lagu sii daynaya, waa la check garaynayaa. Marka toddobaadadan gudahooga insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan systemka ilaa booster stationka 500 inaan check garayno oon biyaha kusii dayno. Kabacdiina electromechanicalka dhiman hadda lasoo rarayo markayna soo gaadhaanna inaan wixii kale booster stationada inaan iyagana aan electromechanicalkooga aan dhammayno, sidaa biyaha ku gaadhsiino magaalada. Waxaana rajaynaynaa muddo gaaban inaan magaalada biyaha ku gaadhsiino. Hadda maadaama shaqooyinka intooda badan ay dhammaadeen, mashruuca guud ahaan hadda physical work wuxuu marayaa 92%. Waxaa noo dhiman 8%. 8% marka waxaa weeyaan qalabka maqan in la keeno oo qalabkaa la xidhiidhiyo, kabacdina biyaha lasii daayo. Insha Allah muddo gaabanna waxaan rajeynaa inaan biyaha aan tijaabino, Karamardha gaadhsiino.
Wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo aan xafiiskiisa kulan kula yeelanay ayaa warbixin guud naga siiyey, sidoo kalena aan wax ka weydiinay xilliga uu dhammaanayo mashruuca biyogelinta iyo sababaha keenay inuu dib u dhaco biyogelinta magaalada Jigjiga ee wejiga labaad.
SRTV, aad baad mahadsan tihiin booqashadiina inaad xafiiska noogu timaadeen. Soo dhowaada. Marka labaad, mashruuca Jigjiga phase 2 ama mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee magaalada Jigjiga mudduu soo socday. Muddadii heshiiska la galay kolley hadda waxaad moodaa iyo muddadii loogu talagalay inuu soo dhaafay. Markii lasu fiiriyo kolley sababa jira ayaana jiro oo maxani waa shaqo bili aadan gacanta ku hayo weeyaan. Had iyo jeeraalana waxaa dhacda markii mashruuca la gudagalo qorshihii iyo balaankii loogu talagalay iyo work schedulekii loo sameeyey inuuna had iyo jeer ala ku soconin oo caqabad ay kasoo baxaan. Caqabadahaasi kuwa farsame iyo kuwo kale oo bini aadan xaggiisa labada ka yimidba inay noqdaan waa suuragal. Marka taa darteed waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee dibdhica keenay waxay ahayd Electromechanicalka waxaa la yidhaha ama qalabka electroniga ahee biyaha lagaga shaqaysiinaya lagu soo qaadayo, oo bamamkii iyo generatoradii iyo fittingigii iyo waxyaabihii faraha badnaa ee noocaas ahaa oo qayb ka mid a mashruuca ahayd baa waxaa dib ku dhacay iibintiisii in la soo iibiyo ayaa dibdhac ku dhacay. Saa darteed taasaa markaa muddo qaadatay iyada lafteedu, oo hadda 60% wax ka badan ba hadda yimid, 40% meelaha qiyaastiina hadda way soo socdaan oo shipment bay kusoo jiraan ama badday kusoo jiraan. Waana rajaynaynaa muddadan hadda bil iyo waxoogay inay kusoo galaan hadda oo yimaadaan. Waxaa kaloo iyadana dibdhaca keenay shaqooyinkan ay Jaynuhu gacanta ku hayaan, waxyaaba fara badan oo machinery ay isticmaalayaan iyo equipment waaweyn bay isticmaalayaan. Waxaa dhici karta waxyaabaha qaarkood inay ka xumaadaan oo dhib ka yimaado, kadibna in isagaa la dayactiraay. Mararka qaarkood waxay noqonaysaa in dibadda loogu doono qalabkii, deedna uu mashruucii muddada iyada qaybtii noocaas uu mashiinku ka shaqaynayay ay taagnaato. Marka waxyaaba fara badan oo waxaa jira technically deedna delayansiga keenayay oo extensionka keenay in la ballaariyo mashruuca maxaan waqtigiisii. Taa marka dhankaasaan cudurdaar ka bixinaynaa oo leenahay bulshadu xilligii loogu talagalay muuna ku dhammaanin, laakiin dadaalku wuu socdaa. Shaqooyinka laga wadaana had iyo jeeraale aad bay u adag yihiin, shaqo adag baa laga wadaa. Mashruucan hadda markaan hoos u galo, mashruucani componentiyadiisa ama qaybaha uu ka kooban yahay, mashruucu kow waxa uu kasoo bilaabanayaa sourciga halkay biyuhu kasoo baxayaan, halkaas oo ah Shabeelle iyo Faafan ah. Markaas togaa Faafaneed oo dhinaca Shabeelle dhinaca Gursuma labadaba way ka imanayaan, waana 8 ceel weeyaan. 8 ceel halkaa laga qoday bay ka imanayaan biyuhu. 8-daa ceeli 3 waxay ku yaalaan dhinaca Gursum, 5na waxay ku yaalaan dhinaca Shabeelle bay ku yaalaan. Ceelashaa 8-da ah yildiga laga rabo maalinkii inay soo saaraan ama biyaha inay soo saaraan laga raba ayay keenayaani waa 10,000 oo mitir cube weeyaan 8-daa ceel. Sababtuna waxa weeyaan ceelasha ka ugu biyaha yar baa 9 litir per second ah, ka kalena waxa weeyaan 10 litir per second. 6da ceel ee kale halkii second waxay ka sarreeyaan 30 litir bay ka sarreeyaan. 30 litir per second wax ka badan bay soo saarayaan 6da ceel ee kale, midkiiba wuu soo saarayaa. Markaas ceelashaas 8-da ah ayay biyuhu ka iman doonaan, laga soo tuuri doonaa. Waxaa horey loo sii dhammaystiray mashruucan Jaynaha ka hor ilaa 30 kilomitir oo pipeline-ka ahee imanaya ee kasoo qaadaya oo HDP pipeline ayaa lasoo dhammaystiray oo markii hore la dhammaystiray. Maxaa yeelay marka la fiiriyo ceelasha iyo magaalada halkayla waxay isu jiraan 39 kilomitir bay isu jiraan. Marka 30-ka kilomitir ee ilaa iyo buurta Karamardha iyo ceelasha ilaa 30 kilomitir baa udhaxaysa. 30-ka kilomitir waxaan 4 kilomitir ka ahayn horeba usii dhammaadeen pipeline-ku hore usii yaaleen. Marka 4 kilomitir oo dhexda meeshan laagta Shabeelley gudaheeda ah baa waxaa lagu bedelay DCI pipe baa lagu bedelay, birtan tuubada weyn ee birta ee adag baa lagu bedelay maadaama pressureku halkaa uu culus yahay. Wixii ka sokeeya 5000 ee mitir cube ee maxaan ku rahdaa reerkan saaran meesha la yidhahda Karamardha ilaa magaalada, laakiin waa la bedelay pipeka, waana ilaa maxaan ku rahdaa 9 kilomitir, 9-ka kilomitirba waa la bedelay. Waxaa loo bedelay pressureka biyaha halkaa ka imanaya aad u adag. Marka HDP pipekan caadiga caagee waaweyn iskama xajin karo, saa darteed ka birta ee waaweyn baa lagu bedelay, waana lasoo dhamaystiray intaas oo dhan. Marka waxa weeyaan pipeka distribution pipe baa jiray iyaguna maxaan ku rahaa Chinuhu ay wadeen. Marka distribution pipeka ay Chinuhu wadeen waxa weeyaan ama kuwa biyo qaybinta 43 kilomitir bay ahayd. Waxaa kaloo jiray iyadana 18 kilomitir oo kuwan DCI pipeka isla noqonaya, kuwa intaa 2000 waxaan jeeda 1000-ka kilomitir ee 1000-ka mitir cube ee meesha la yidhaahdo beledka iyo 5000 mitir cube ee Karamardha inta u dhaxaysa DCI pipeka la geliyey iyo Karamardha ilaa iyo magaalada DCI pipeka la geliyey marka la isku daro, main laneka DCI pipeka la geliyey 18 kilomitir buu noqonaya. Marka 18-ka kilomitir iyo 43 kilomitir oo iyagu magaalada gudaheeda ah already China way dhamaystireen. Waxaa kaloon ku daray marka anagu xafiis ahaan 12 kilomitir oo kale oo iyaguna distribution line oo magaalada gudaheeda hata ka socda, oo dadka hadda magaalada kuwan ay ka cabanayaan ah hadda ee la dhigayo wadooyinka qaarkood la dhigayo ee biyaha lagu qaybinayo tuubooyinka waaweyn ee HDP ga ah oo 12 kilomitir ayaan magaalada ka wadnaa hadda. 12-ka kilomitir hadda 5 kilomitir way dhammaatay, 7-da kilomitirna hadda waa lagu jiraa. Isku xidhkii baa la isku xidhay badankoodii, excavationkii iyo dhigitaankii iyo celintii ku celinta carradiina way kolley way dhiman tahay, waana la wadaya maalmahan insha Allah, ma toddobaadan wuu dhammaystirmi doonaa haddii la yidhaahdo.
Marka isugeynta waxay noqon doontaa ilaa iyo maxaan ku rahday 55 kilomitr meelahaas ayay noqonayaan bibeka guud ee hadda mashruucan isaga ah hadda lagu soo biiriyey muddadan hadda China gacanta ku hayeen, marka 12-ka xafiisku wada lagu daro. Waxaa kaloo jira civil works fara badan baa jiray, ilaa 11 guard house baa jira ama ilaalada guryaha ilaalada ah waa la dhamaystiray. 11 control roomska oo guryaha laga maxaan ku meesha laga xakameeyey biyaha ee electromechanicalka badankiisu yaalla ah, guryaha waa la dhisay. Guryihii waxaa la dhisay sidoo kale generator houseska ee generatorada loo dhigay ceelasha oo dhan iyo bamka loo dhigayay kaydasha oo 11na waa la dhisay. Waxaasoo dhan min 11 baa laga dhisay, markii laga reebo meelaha qaarkood ilaa 13 bayba gaadhayaanba. Markaas guryahaas way dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo iyadana dhammaystiran kaydashii oo dhan baa dhammaystiran. Waxaa jira laba kayd oo iyagu boosters oo biyaha laga soo riixayo oo dhinaca Shabeelle 500 mitir cube bay kusoo dhacayaan, dhinaca Gursumna 500 mitir cube bay kusoo dhacayaan. Labada kayd oo min 500 mitir cube way dhammaystiran yihiin, already waa la dhammaystiray, wax ka dhimani ma jiro. Waxaa kaloo la dhammaystiray 1000-ka mitir cube ee beledka ku yaala oo iyaguna labadaa 500 ee biyaha kusoo dhacay lagu soo riixayo ay isugu imanayaan, kuwaana waa la dhammaystiray. Waxaa kaloo iyadana la dhammaystiray 5000 ee mitir cube ee Kaaramarna dusheeda waa la dhammaystiray, iyadana wax ka dhiman haba yaraatee ma jiro. Waxaa kaloo iyadana la dhammaystiray 200 mitir cube oo markii Kaaramarna laga soo dhaadhicay magaalada aan la soo galin halkaa dhexda laga sameeyey oon ka dhisnay baa jira. Waxaan u dhisnay waxa weeyaan iyagu hadafka ay leeyihiin biyahan kasoo dhacaya Kaaramarna dusheeda ee buurta ka imanaya xawaarahay ku socdaan xawaare caadiya ma aha, wax iska celin karo oo ama iska xajin karo oo baybihi ma jiro. Keliya waxaa soo qaadaya bibeka birta DCI bibeka ah ee China hadda waa ka keenay waddanka Chinaha, kaasaa iska xajin kara. Kaa marka haddaba ay soo maraan ee magaalada soo galaan iyagood moodo madfac oo kale yay soo galayaan biyuhu. Marka wax sidaa hadday ku socdaan wax bayb iskama xajinayo. Saa darteed meeshii pressureka lagu zero garayn lahaa ee lagu jabin lagu quwad jabin lahaa xawaaraha ay ku socdaan biyuhu waa in la sameeyaa. Marka kayd waxaan sameynay 200 mitir cube dhexdaan ku sameynay, halkaasay biyuhu markaa ku xayaan xasilayaan, si degan bay markaa deedna uga soo baxayaan, kadib ay magaalada soo gali doonaan. Marka hal 200 mitir cube-na macal guard house-kiisii iyo wuxuu dhan waa dhammaystiray, isna wuu dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo iyadana aanu maxaan ku rahday dhammaystiray qalabayntii saddex ceel baan hadda qalabaynay oo electromechanicalkii, bamamkii iyo generatoradii iyo wax oo dhanba la geliyey, oo midna door hadda testgareeyey, ee labana maanta la testgaraynayaa. Shanta ceel ee soo hadhayna maalmahana la qalabaynaya, toddobaadkana la qalabaynaya. Kadibna waxaa la bilaabi doonaa soo riixidda biyaha lasoo riixayo ee la testgaraynayo ama la tijaabinayo bibekan laftiisa la tijaabinayo ee biyaha lagu tijaabinayo. Marka bibeka xagga Shabeelle waa laga soo tijaabin, xagga Gursum waa laga soo tijaabini. Waxaa la keenayaa labadan kayd ee min 500 la keeni doonaa. Marka toddobaadkana bilaaban doonta haddii la arrintaasi. Marka waxaan isku dayaynaa markaa inaan biyaha keenno 1000-ka mitir cube ee beledka inaan keenno, kadibna marka dambe lasoo gudbo oo la keeno 5000, kadibna magaalada lagu soo daayo. Marka intaas waxaa jirta wax la yidhaahdo pressure test baa jira bibeka lagu sameynayo oo cadaadiska ay biyuhu iska yani bibku iska xajinayo, cadaadiska biyaha intay la egyihiin ee iska xajinayaan baybashani in la jeegareeyo la hubiyaa laga maarmaan. Haddaan kaa la hubinin waxaa suuragala dee in ay failure ka yimaado oo iyagoo qoladii qandaraaslihii uu deedna hand over gareeyey wixii uu faraha ka qaaday inay dee dhib ka timaadaa suuragala. Marka waxaa jira wax shaqo la yidhaha pressure test la yidhaahdo oo yani pressureka iyo xooggan iyo cadaadiskan ay biyuhu ku socdaan in la testigareeyo, lagu testigareeyo awoodda ugu badan ee suuragalka ay biyo ku socon karaan. Hadda tusaale ahaan hadda waxay ku testigaranayaan si waxaa la yidhaahdo DCI pipekan hadda ay Chinuhu testigaranayaan ilaa 120 baar bay ku testigaranayaan. 120 baar waxay ka dhigan tahay dhinaca culayska marka la yidhahdo 120 tan oo kale culays dhan baa lagu dhufanayaa meesha biyaha socdaa ay yihiin, pressureka ay yihiin. Saa darteed kaasay ku testigaranayaan. Shaqo aad u adag weeyaan. Mar hal mishiin bay markii hore haysteen. Marka waxaan u aragnay halkaa mishiin hadday yidhahdaan waan ku testigaranaynaa waqtiguna aad u dheeraanayo. Laakiin hadda waxaan amarnay inay saddex mishiin oo kale kusoo biiriyaan. Saddexdii mishiin ee kale China ay kasoo gadeen, way keeneen. Hadda waxay ku jiraan clearancegii, waxay ku jiraan maxaan ku rahday bahalka customkay ku jiraan ama jibrigay ku jiraan. Mar hataa markay kasoo dhamaadaan kadib ay bilaabi doonaan hadda si horle u bilaabi doonaan iyagoo saddexda mishiin ee cusub isticmaalaya.
Marka waxaan rajaynaynaa muddo 3 bilood gudaheeda magaalada inay biyuhu si fiican ugu yimaadaan yaan hadda rajaynaynaa, leanna mashruucu electromechanicalka hadda maxaan ku rahday qaybi harsan tahay ee hadda shipmentiga kusoo jirto ama fitinada ay shipmentiga kusoo jira iyo pressure testiga mooye wax u dhimani ma jiro. Hadda wuxuu marayaa 92% ayuu marayaa mashruuca dhamaystirkiisu ayuu marayaa. Mashruuca isaga ah waxaan rajaynaynaa marka uu yimaado magaaladu in biyo badan ay soo galaan oo ay qabowdaan rajaynaynaa. Inkastoo waxaan ka dardaar warinaynay ee dhibka aanu dareemaynaa uu yahay mar dhow inuu nagu soo bixi doono magaaladan. Markii hore biyogelimihii hore la sameynayay design saxa laguma biyogelin jirin. Maadaamanu design saxa lagu biyogelin jirin, dee lama yaqaano tuubooyinka magaaladu meelahay maraan. Biyogelinta cusub ee magaalada Jigjiga 10 bilyan lacag ka badan, taasoo hadda aan la wasaaradda maxaan ku rahday biyaha federaalka iyo wasaaradda maaliyadda aan kala hadalnay, oo mashruucaasi wuu socdaa, sidiisu u socdaa. Waddanka China laga codsaday inuu maalgeliyo oo lacag dibadda lagu maalgeliyo, taana ay gacan ay maxaan ku rahday dowladda federaalku ay deynkaa bixiso. Proceska noocaasa waan ku jiraa. Marka haddii taa la yidhaahdo goorra wuxuu noqonayaa mashruuc aad u ballaaran buu noqonaya oo phase 3 baan ka dhigi doonaa haddii la yidhahdo saan ugu talagalnay. Laakiin hadda mashruucan isaga ah waa intaa aan ka 55-ta maxaan ku rahday waxaan samaynay uun 55-ta maxaan ku rahday kilometer ee distributionka iyo kii hore ee jiray, distributionkii hore ee jiray ama baybabkii hore ee jiray ee magaaladii ku cabi jirtay in lagu xidho uun biyahan. Marka biyahan lagu xidhana kolley meelo badan buu qarxi doonaa, meelo badan baa qarax ka iman doona, magaalada biyo badan baa dhex socon doona haddii la yidhaahdo. Dhibka ugu badanina waxa weeyaan halkeebay biyahani ka qarxeen iyo halkey mareentu muddo badan baa lagu mashquuli doonaa. Waxaa kaloo mashquul ka iman doonaa halkee laga kontroolaya adoo biyahani ay ka gudbayaan, xaggee u gudbi doonaan. Marka la rabo in xaafad naga gudbiyo xaafad kale loo gudbiyo, waxa inay getafiyo inay jiraan bay ahayd meesha la kontrooli karo oo meel walba qaybta u socdaan la garan karo. Marka qaybo hadda qaabkan aan u samaynaynaa dee design cusub oo sax ahoo la yaqaano weeyaan, laakiin kii hore wax design ma jirin. Tuubaystayaalun baa biyaha gelin jiray magaalada. Tuubaystahaasina wax design iyo qoraal aho intuu meel yaallu ka duulo oo uu deedna dhigo oo laga dhexlaa ma ayna jiraynin. Waxay jiraysaa tuubaystu intuu biyaha meel ka jiido uu meel geyn jiray, ku kalena uu kasii jiidi jiray, kaasina wuu ka tegi jiray shaqada. Wax oo taariikha ama qoraal ahoo uu reebi jirayna ma ayna jirin haba yaraatee. Saa darteed magaalada tuubooyin aad u fara badan baa ku jira. Tuubooyinkaasi meesha maraa lama yaqaano badanaa. Waxaa suuragal afraad baa taqaana qaarkood, qaar kalena afraad kalaa taqaana, qaarna kuwa kalaa yaqaana, qaarna cidnaba ma taqaanaba. Saa darteed waxay noqon doontaa dhib fara badan inuu halkaa ka yimaado mar dhow, waa marka distribution gudihiisa laysu yimaado ee biyaha lagu soo daayo magaalada. Marka taasi waxay noqonaysaa mid goor aynu la dhiilgarayn doono wixii dhibahee ka yimaada, dadaalkeedana waynu samayn doonaa. Laakiin mashruucan hadda waa mashruuc kolley aada muhim u ah, qaalina ah, magaalada Jigjigana kolley u ah maxaan ku rahday emergency maxaan ku rahday response u ah ama ka jawaabid degdeg ahoo baahideeda degdega lagaga jawaabaya. Sababtuna waxay ahayd in baahida degdega laga jawaabayo biyuhu ta ugu muhiimsan bay ahayd magaalada Jigjiga. Lacag waxaana ku baxaysa 1 bilyan kor u dhaafaysa. Maxaa yeelay civil worka Chinaha waxaa lala galay waxa weeyaan waa 900 oo milyan lacag gaadhaysa lagula galay heshiis maxaan ku rahday Chinaha. Laakiin electromechanicalka wuxuu gaadhaya ilaa 200 oo milyan qiyaastii yaa gaadhaya ku dhawaanaya 176 milyan yaa electromechanicalka phasekiisu uu yahay. Waxaana jira electromechanical hore oo sii yaalay oo la isticmaalayo oo qiimaha aanu kusoo iibinay kan cusub kun la eg ah oo isagu yaallo oo lasii isticmaalayo, oo fitina fara badan iyo electromechanical kale oo yaalay baa jiro, generatoriyaba ma oo iyagoo laftooda sii yaalay baa jira. Marka mashruuc sahlan ma ahane, waa mashruuc 1 bilyan kor u dhaafayo weeyaan. Marka saan hadda is leenahay mashruuca biyaha uu keenayo iyo biyihii hore ee magaalada sii jiray inkastay aad u yaraayeen oo beryahan yaraan fara badan ay ka jirto, waxaan rajaynaynaa marka standardka caalamiga lagu fiiriyo 50% ilaa 51 inuu ka fargareeyo magaalada. Standardka caalamiguna waxa weeyaan magaalada sidan oo kale ihi qofka bini'aadanka waxaa loogu talagalay maalinkii inuu isticmaalo 100 litir inuu isticmaalo, halka shakhsi inuu isticmaalo. Marka halka shakhsi ha isticmaala haddii la yidhaahdo 100 litir oo qoysku uu lix qof yahay, dee 600 oo maxaan litir baa isticmaalaya. 600 oo litir waxay ka dhigan tahay imisa? Waxay ka dhigan tahay waa saddex foost. Saddexdaa foostay qoysku markaa isticmaalayaan bay ka dhigan tahay qoyska lixda qof ahaa. Marka innagana qaab isticmaalkeenu noocaa ma aha, uu ka yaryahay. Haddii tusaale ahaan hal foosta ay isticmaalaan ama foosta iyo bar ay qoysku isticmaalaan celcelis, waxay noqonaysaa 100% dadku inay biyo helaan bay noqonaysaa. 100% Inay biyo helaan bay noqonaysaa magaalada. Biyogelintii hore lagama guurayo, waa kabitaan weeyaan. Mashruucani waa kabid weeyaan, waa yani waa gargaar degdegahoo soo gaaraya magaaladii, ee ma ahaanin mid lagaga guurayo kuwii hore lagaga guurayo maaha. Ee kuwii hore waxaa magaalada ay ka heli jirtay wuxuu ahaa dhowr meelood bay biyo ka heli jirtay. Waxaa ugu horreeyey ceelasha magaalada gudaheedu oo ilaa iyo maxaan ku dhahdaye 30 ceel ah ayay ka heli jirtay. Marka ceelasha magaalada gudaheediihi dhinacan Sheekh Cali Guure qaar baa ahaan jira, kuwii u horreeyey la qoday magaalada lagu bilaabay bay ahaayeen. Waagii ugu horreysayna waxaa ilaa 1974-tiiba ugu horreysay ceel magaalada Jigjiga laga qodo, biyo laga siiyo oo caadi casri ah, Gregorian calendarka ama taariikhdan reer galbeedka. Markaas waxaa kaloo jiray magaalada dhinaceedan ama ilaa iyo xaafadan 10aad iyo xaafadan maxaan ku shanaad iyo hareeraha oo dhan waxa weeyaan ceelal baa ka qodnaa. Marka ceelasha magaalada way ka cabi jirtay, kolle ceel baa maxaan ku biyo yaraynaya, kolle ku kala laga aqodaya, kuwaasaa jirayay. Kuwaas marka magaalada way ku xidhan yihiin, toos bay ugu xidhan yihiin magaalada. Laakiin kuwan waxaan qorshaynaynaa inaan u samayno mustaqbalka kaydad lagu ururiyo, reservoirs lagu ururiyo, iyaga jaambaro inta lagu ururiyo, kadibna biyaha hal mar laga soo daayo, caadi layman inta lasoo mariyo magaalada la keeno oo xaafadaha qaarkood lagu waraabiyaan ka dhigi doona haddii la yidhaha. Halkii ay ceelka toos ugaga xidhnaa xaafadaha ugaga xidhnaan jiray, isagoo aan soo maraynin wax kayd aan soo maraynin. Marka kaydad in la sameeyo ayaa muhiima. Marka kaydadkaasi haddaan la samaynin waxaa dhib badan, ceelku wuu go'aya, mar alla markuu go'o xaafaddii wuu ka go'aya. Haddii marka laydhku ka tago, haddii generator ku baktiyo, haddii ciladii timaado, saasoo kale. Marka intaan la hagaajinay xataa ma jiro, halkuu istaagaya. Laakiin haddii kaydka aad buuxiso xilliyada habeenkii oo kale, maalinkii oo dhan kaydku ka socon kara oo caadi uga soconaya, ceelkuna wuu nasnaanayaadoo wuu nasanayaa, oo intuu dee 24-ka saac uu shaqayn lahaa, ceelku xilli uu nasto ayuu helayaadoo generatorka ama uu nasto hadduu generator yahay, haddii kale bamka gudaha ku jiraa uu nasanayo ayaa la heli lahaa. Saa darteed waxaan leenahay waxaan ka dhigi doonaa mustaqbalka oo noo qorshaysan in la sameeyo meelo biyaha lagu ururiyo oo kaydada ceelashaana lagaga ururiyo dhowr meelooda, deedna magaalada lagaga soo daayo. Waxaa kaloo ka heli jirtay qaybtan Waaji bay ka heli jirtay, ceelal ilaa 7 oo Waaji ku yaala oo laynkaa weyn oo Garab Casa soo mara ee kaydka Garab Casa kusoo dhaca ayay ka heli jirtay. Kaana ilaa hadda way ka heshaa, inkastoo ceelashu ay da'dii loogu talagalay 10 sano ay ahayd. Hadda 2010-kii baa la qoday, hadda 2023-kii baa la maraya. Markaas 10 sana loogu talagalay, 10-kii sano 3 sana lasoo dhaafay. Marka way biyo yareeyeen ceelasha eriyadoodana, waxaa ka dilaacay warar aad u weyn baa ka dilaacay. Marka haddii wararka noocaasina wuxuu keenayaa biyihii recharge garayn lahaa ee dib u charge garayn lahaa ceelashan ee biyo u fadhiisan lahaa markuu roobku do-o inay degdeg u dhaafaan bay keenayaan. Marka iyagoo da-doodiina weynaatay, wararna kaga dilaacay, qaab noocaasa biyo yaraan fara badan oo kuwii 10-ka litir ahaa baa 3 litir iyo 4 litir maraya hadda. Marka biyo yaraanta halkaas ka imanaysaa oo ceelal maxaan ku dhahday waqtigoodiina dhaafay, biyihiina deedna charge garayn lahaana ay dhaafayaan ayay noqonayaan. Waxaa kaloo ay ka yimaadaan dhinacan Malowli iyo Feedhacadna ceelal baa ka qodan, kuwaana way ka yimaadaan. Kuwaana saas oo kale laftooda hadda waxaan rabnaa mashruuc waxaa jira labaadoon magaalada Jigjiga ka wadno biyogelina oo qaybta World Bankiga aan ka helay oo ilaa 110 milyan ay ku baxayso. Mashruucaasi waxaan ugu talagalay xaafadaha qaarkood ee uuna mashruucan phase 2 ee ka imanaya Faafan uuna gaadhaynin in lagu gaadhsiiyo biyaha. Waana almost waa laba xaafadood markaad fiiriso badanaa. Waa xaafadda Garab Case ee Sheekh Cali Guro wixii kor ka xigay ilaa iyo ciidanka maxaan ku rahday iyo ilaa iyo diintii, iyo xaafadda Qoor Dheere oo markii xagga Tuli loo sii baxayaa. Marka labada xaafadood mid walba waxaan u samaynay kayd ama reservoir 500 mitir cube aan u samaynay. Hadda way dhammaadeen labadii reservoir ba way dhammaadeen. Mid wuxuu saaran yahay training police training centerka dushiisa ayuu saaran yahay, meeshan booliska lagu tababaro dushooda ayuu saaran yahay. Midna waxa uu saaran yahay marka Tulli loo sii baxayo, yani tuulada yar u shishaysay Tulli marka magaalada laga sii baxayo halkaasuu ka ku dhisan yahay. Marka mid walba 500 mitir cube la dhamaystiray weeyaan. Marka 500 mitir cube mid walba waxaa la socota distribution pipes baa la socdaa oo magaalada areada la biyogelinayo oo layman loo sameynayo. Xaggan Qordheere 26 kilomitir ayaan ka samaynaynaa oo hadda socdo. Hadda maxaan ku dhahaa pressure testingii baa lagu soo sameeyey baybabkii, waa hadda Jijiga laga Addis laga soo raraya jay imanayaan, waana la gelin doonaa, hadda way dhammaan doonaa haddii la yidhaha. Qaybtan kalena 23.5 meelaha 23 kilomitir iyo badh ayaan qaybtan Garab Casanaa ee dhinaca maxaan ku dhahaa diintana aan biyogelinta ka sameynaa pipes ayaa socon doona haddii la yidhaahdo. Marka waxaa loogu talagalay ceelasha Feedhacad ka imanaya in lagu leexiyo kaydkaa yaalla Qoor Dheere ee 500 mitir cuba. Kan Garab Cas aan ka samaynayna waxaan ugu talagalnay qayb ka mida biyaha Waaji ka imanaya in lagu sii daayo.
Kadibna halkaa looga leexiyo dadkaas oo ciidanka iyo qaybaha maaragtay booliska halkaa degan iyo shacabka dhinacaa u badan ee degani inay helaan baan ugu talagalnay. Markaas waxaa suuragala kuwaa laftoodu inay mar dhow ay gabagaboobaan. Markaa markay labadooduba wada gabagaboobaan, waxay noqon doonaan inay magaaladu badankeedu, majoritygeedu, inuu biyuhu si toosa u gaadhaan, qaarkuna si toosa u gaadhina qaar kale ka sii qaadan karaan. Marka waxaan is leenahay hadda mashruucani meel fiican buu hadda maraya, waana soo dhow yahay, qiyaastiina 3 bilood inuuna ka badan inta lagu cabayaan rajaynayna haddii aan la yidhahdo.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijka Halow Jigjiga oon toddobaadkan ku soo qaadanay biyogelinta magaalada Jigjiga.